Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay doonayaan xilka inay kaga tuuraan. Faahfaahino dheeraad oo laga helaya dagaal aad culus oo ka dhacay deegaanka Masagaway oo khasaare badan geystay. Dhaqdhaqayo xoogan oo ka soconaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood oo isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC iyo Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weerar culus ay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya oo maxaabiistii ugu badnayd cafis u fidiyey. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo guruubyo u kala jira ayaa waxa ay wadeen in ay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo uu barbar socdo mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in mucaarad ay ku yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas badelkeedana ay doonayaan xilka inay ka tuuraan sidii xukuumadda soo socota ay xilo lagu helaan, sida xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dalka gudihiisa iyo dabadiisa ay ka wadeen mooshino ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo mooshino badan oo isdaba socda ka waday magaalada Muqdisho iyo weliba dalka dabadiisa. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay xidhiidho badan yeelanayeen, kaas oo guruubyo kala duwan iyo kooxa kooxaysi ay ugu kala socdeen, halkaasoo ay doonayaan xilka inay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada oo la sheegay inay mucaarad ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey abaabulo xoogan wadeen. Mooshinkan ayaa waxa uu dabadda yimi kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kala fakar duwan, qaarna ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwo kalena ay kasoo horjeedaan, in saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay siyaabo kala duwan ugu soo daabacayeen. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maalay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taageersan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo dhigayay siyaabo kala duwan oo ugu difaacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas uu kaga soo horjeedo xildhibaanada wada mooshinka. Anigoo ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaan taageersanahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shaqada wanaagsan ee dalka uu hayo. Xildhibaanada wada mooshinkana waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uu dalka u qabtay intii yaradii xilka uu hayay, horumarna wuu gaadhsiiyey, haddana shaqadiisa ayuu wataa, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maaraye. Waxaa ila soo xidhiidhay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo doonayay inaan codkooda ku biriyo kalala qayb qaata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mooshin ka dhana. Anigana waan ka diiday, waxaana ugu baaqay inay ka waantoobaan waxyaalahaasi ay ku jiraan, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xayir Maaraye oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo u jawaabayay xildhibaanada mooshinka ka wada dalka dabadiisa iyo gudihiisa, kaasoo ay doonayaan inay xilka kaga tuuraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ayaa la sheegay in xildhibaano badan oo kasoo horjeeda hadda ay doonayaan mooshin ka dhana inay xilka kaga turaan, kaasoo ay ka wadaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Waxaana la sheegay in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen abaabulo xoogan, kaasoo ay doonayaan inay ku buuxiyaan kooramka sidii xilka ay uga tuuraan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ka dhacay deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in baabuur qaraxyo ay ku bilowdeen kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagaway oo ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegay markii hore in ay ku dhufteen baabuur aad u tiro badan oo qaraxyo ay kasoo buxiyeen. Intaasi kabacdina waxaa la sheegay in weerar saddex jaha ay kusoo ekeeyeen kaasi Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegayaa odayaal dhaqameed halkaasi inay ku geeriyoodeen iyo weliba askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saddex oday dhaqameed oo caan ka ah deegaanka Masagaway, maalmihii ugu dambeeyana tegay halkaasi sidii ay ula soo ciidaan dadka deegaanka, ayaa la sheegay halkaasi inay ku geeriyoodeen. Waxaa la sheegay sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi inay ku geeriyoodeen kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar aad u culus ay kusoo ekeeyeen subaxnimadii hore ee saaka. Sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab khasaare aada laxaadla loo geystay, baabuur kalena ay ka carareen kadib markii dagaal aada u qarar oo ka dhacay deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Jenaraal Tareedisho oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaabkii saaka halkaasi soo weeraray ay u geysteen khasaare, isagoo oo sheegay in deegaanka Masagaway si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Waxa uu intaasi ku daray Jenaraal Tareedisho in ay meelihii ay saaka soo weerareen Al-Shabaab hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan, isagoo shaaca ka qaaday in Al-Shabaabkii saaka deegaankaas soo waray ay ka dileen 18 askari, sida uu sheegay, baabuurna ay ka qabsadeen, isaga oo sheegay in deegaanka Masagaway hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascanood, ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada xoogga SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Wararka aanu ka helna duleedka magaalada Laascanood ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo rasaatiyateer laga maqlayay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Waxaa la arkayay labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey ciidan aad u tiro badan kusoo daabulaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan, iyadoo marmarka qaarna laga maqlaya rasaatiyateela duleedka magaalada Laascanood ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC.
Waxaa la arkayay ciidamada xoogga SSC oo ciidankii ugu tira badnaa kusii daabulaya duleedka magaalada Laascanood, iyadoo sidoo kale la arkayay Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafiyey ciidan aad u tira badan soo galaysa jiidaha hore. Xoga la helay ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay doonaysa in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood, iyadoo oo qorshaysay weerar aada u culus oo ay doonayso inay kusoo qaada magaalada Laascanood. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay abaabulasay ciidan aad u tiro badan oo ka keentay gobolada Somaliland oo wata hub aad u culus, kuwaasoo iskugu yimid duleedka magaalada Laascanood, kaasoo ay doonaysa in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Somaliland ay qorsheynayso weerar aada u culus oo dhowr jiha inay kusoo qaada magaalada Laascanood. Xogtan helay ayaa waxaa intaasi ku daraysaa in Somaliland ay doonaysa in weerar kaba dambaysa oo ay doonaysa in magaalada Laascanood ay ku qabsato inay qorshaysay. Ciidamada xoogga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geliyey heegan buuxa kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali shalay uu sheegay inaysan waxba ula hadhi doonin Somaliland haddii ayna iskaga bixin magaalada Laascanood. Shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay doonayaan nabad ka dhacda magaalada Laascanood, isagoo ugu baaqay dadkii ka barakacay magaalada Laascanood dib inay usoo laabtaan. Somaliland ayaa waxaa la sheegay markastoo ay nabad ku baaqda in weerar uu daba socdo, sida horeyba u dhacday oo weeraro lixaad ay kusoo qaaday magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood hadda waxaa si buuxda u maamulaya ciidamada xoogga SSC kadib markii Somaliland dagaal looga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis u fadiyey maxaabiistii ugu badnayd. Maxamuud ayaa cafis u fadiyey 127 maxbuus oo ciida fasri awgeed, kaasoo la sheegay in dhammaan ooda laga qaadayo maxaabiistaasi gaadhaya 127da maxbuus. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu cafiskaasi u fidiyey si dadkooda ay ula ciidaan. Maxaabiistan oo la sheegay in 90% ay soo dhammaysteen xabsiga lagu xukumay, intaa yara u dhiman uu xabiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaabiistan oo la isugu keenay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa halkaas loogu qodbadiyey, waxaana loo sheegay inaysan dib ugu laaban dembiyadii hore ay u galeen. Waxaa loogu baaqay maxaabiistan maanta ooda laga qaaday oo gaaraya 127 maxbuus inay ka waantoomaan dembiyadii hore ay u galeen, iyadoo oo la sheegay in ciddii dib ugu soo laabatay dembigaasi inaysan cafis dambaal sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ugu khudbadeeyey.